Halkan waa Hiiraanweyn daawadayaal, kusoo dhawaada faahfaahinta mas-uul caawa koox hubaysan ku dishay magaalada Muqdisho. Haddii aynu ku biloawno xaafadda Goday Makana, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, dabli hubaysan ayaa dishay Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle, ninka lagu magacaabi jiray Xasan Axmed Muudey. Dilka loo geystay mas-uulkan hore uga tirsanaa wasaaradaha maamulka Hirshabelle ayaa dhacay maqribnimadii caawa kolkii laga soo baxay salaada maqrib, waxaana meydka marxuumka halkaas ka qaaday dadkii halkaasi ku sugnaa. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo si guud dowladdu weli ma aysan kaga hadlin dilkan caawa loo geystay mas-uulkan ka tirsanaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, inkastoo mas-uuliyiin kala duwan oo dalka xilli kala duwan kasoo qabtay ka tacsiiyeen geerida Allah u naxariistay mas-uulkii ugu sarreeyay mar wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle Xasan Axmed Godi, kaasoo dabli hubaysan ku dishay magaalada Muqdisho. Weli lama helin faahfaahin ka baxsan iyo sidoo kale in markaasi ay ciidanka dowladda gacanta kusoo dhigeen dablida dilka mas-uulkan ka dambeysay. Amniga magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si gaar ah toddobaadkan sii xumaanayay, iyada oo dilal qorsheysan ay ka dhacayeen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Tani wixii ka dambeeyay markii ciidamada booliis militari lagu wareejiyay amniga Muqdisho shantii bilood ee lasoo dhaafay, waxa uu ahaa mid wanaagsan. Waxaa yaraaday qaraxyadii iyo dilalkii tooska ahaa ee ka dhici jiray magaalada, inkastoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay soo cusboonaadeen weerar ka dhacaya duleedka caasimadda iyo dilal hubeysan oo dabley weli aan la garan ay ka geysanayaan qaar ka mid ah xaafadaha iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba amniga Muqdisho ee faraha kasii baxaya maxaa loo sababeyn karaa inay soo dejisay aragtada qaybta sheefaalada? Oo aadna ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.